Dhawaada dhammaantiin. Course-kan gaaban amba tutorialkan gaaban waxaan aad ku baran doontaan waxa weeyaan inaad, ma garanaysaa, barato basicska QGIS. It's just waxa weeyaan getting started with QGIS. Markaad tahay qof QGIS ku cusub, inaad bal QGIS familiar noqon karto databasecska, iyadoo markaa aan focus ka saari doono inaad install garayso softwareka, inaad software interfaceka, markaa wajahada hore softwareka aad familiar la noqoto, inaad markaa kusoo dari karto kana saari karto waxa loo yaqaano panels iyo toolbars iyo menu bars, iyo inaad install garayn karto plugins oo ah aan si software yar yar oo QGIS lagu sii dhex install garayo, iyo ugu dambeyn inaad markaa base maps soo gelin karto QGIS. Waa very basic. Dabcanna waxa weeyaan waa casharkan waxaan kasoo gooyey waa module ka mida amba chapter ka mida course-kayga Practical Introduction to QGIS, oo markaa face to face iyo online ba aan ku bixino. Haddaad Hargeysa joogto amba Somaliland oo aad face to face ka interested ku tahay, waxaad igala soo xidhi kartaa WhatsAppka. Haddii aad markaa deegaano kala joogto ama meelo kala duwan joogto, waxaad dhigan kartaa course-kan qeybtiisa online-ka ah. Hadda dufcaddii, magaranaysa, koobaad ee online ah ayaan wadnaa. Arday meelo kala duwan jooga, Garoowe jooga, Muqdisho jooga, Jigjiga jooga ayaa dhigta. Marka haddaad interested ku tahay inaad online ku dhigato course-kana, waxaad nagala soo xidhi kartaa WhatsAppkayga, nagala soo xidhi kartaa waxa weeyaan amba Facebooka. Haddaad YouTube-kayga sii gasho, waxa weeyaan profilekayga waad arki doontaa labadaba. Haddaad doonto LinkedIn nagala soo xidhi kartaa, feel free. Insha Allah module 2 oo course-ka ka mid ah isna si free aan usoo gelinayaa insha Allah maalmaha soo socda. Marka in aqoontana si free ku qaata, waxaad ka faa'iidaan waa ka. Haddaad course-ka interested ku tihiinna kasoo qayb qaata. Casharkan soo socdana ka faa'iidaystaad. Kulli waa shan lesson oo aan isu geeyey. Marka waxaan kula talinayaa inaad hal mar bilowdood dhammayso, oo casharadu way isku xigxigaan, wayna kooban yihiin. Waxaan filaya haddaad saacad siiso waad dhammayn kartaa. Aad baad mahadsantihiin, daawasho wanaagsan course-ka.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaynu baran doonaa qaabka aad QGIS software usoo dejin karto ama usoo download garayn karto, kadibna aad ugu shubi karto amba ugu install garayn karto computerkaaga, gaar ahaan Windows. Okay, oo yahay hadda Google baan joogaa. Halkan baan ku qorayaa markaa download QGIS. Intaanan markaa soo dejin, waxaan ii sheegayaa waxaa jira video ku jira YouTube-kayga waan dhowr bilood ka hor duubay. Videogaasi waa outdated amba waxa weeyaan hadda u dhacay. Sababtuna waxa weeye QGIS website-keeda caanka ee loo yaqaano qgis.org, halka idinka muuqata, waxaa isbedelay qaabku u ekaa, lookii amba interfacekii. Marka dadka qaar ku cusub softwareku haddii videoga hore raacaan oo is yidhahdaan soo dejiya, way ku khalkhalaan. Marka videogan ayaa marka updated ah oo markaa imka aad raaci kartaan. Markaan download QGIS idhaahdo, download QGIS web store baan leeyahay. Sidan ayay soo baxaysa. Halkan lacag baa ka muuqata. QGIS software sida ogtiin waa free. Kan waa donation. Haddaad markaa donation sameynayso, tabaruc, waad diri kartaa. Hoos baan u soconaynaa. Halkaasaan ku dhufanaya ku qoran tahay skip it and go to download. Haye, hoos baan u degayaa. Waxaan dooranayaa OS Geo 4W Network Installer. Laba qaabo QGIS loo install gareeyaa jira. Mar waxaa loo install gareeyaa qaabka long term version for Windows loo yaqaan ama LTR, marna OS Geo 4W installer. Mostly waxaan doorbidaa OS Geo 4W Network Installer, maxaa yeelay waxaa ku hoos jira amba in awood u yeelana inaynu install garayno software kale oo iyaguna GIS ah oo awoodda QGIS kor u qaada, isla markaana isticmaala interfaceka QGIS. Marka dabcan hadda trainada aan bixiyo mostly waxaa loo baahdaa softwareda mid ka mid ah. Dabcan QGIS keligii ma shaqeeyo, laakiin software badan oo kalea jiro oo ku lamaano awooddiisa kor u qaada. Marka softwareda kale loo yaqaano kale GDAL ayaa kamid ah kuwa markaa aynu qaabkan ugu install garayn karno. Markaynu QGIS isticmaalanana, gaar ahaan raster data aynu isticmaalana, aad inoo anfici doona. Kanaan ku dhufanaya OS Geo 4W Network Installer. Pagekan cusub ayaa soo baxay. Haye, halkan sida ka muuqata QGIS wuxuu leeyahay mar walba laba version, latest release iyo long term release. Latest release waa versionka u dambeeyey. Dabcan tijaabay ku jirtaa.
Marka dadka kulama taliya inay kaa install gareeyaan, ciladaa jiri kara, laakiin long term release versionkaasaa mar walba stable ah oo tijaabadii ka baxday. Marka inu kaasaynu isticmaalna. Versionka waxaa loo yaqaanaa QGIS 3.3411 Price Run LTR na waxaa lagu soo long term release. Hoos baan u kacayaa, OSGeo halkaasaan ku dhufanaya, ku qoran tahay download OSGeo 4W installer. Okay, softwarekii amba filekii installerka ahaa wuu soo degay. Okay, open baan leeyahay. Folderkii uu filekii ugu dhacay baan tegey. Dabcan kani waxa weyn waa saad arkaysaan, waa just waa 1 MB, waa just waa installer. Marka internet baad baahan tahay si aad u install garayso. Marka imika waan furayaa. Dabcan intaan processka wadno dhan waxaad u baahan tahay internet stable ah intuu dhammaystirmayaba. Marka waa inaad internet fiican haysato, ama mobilkaaga ku shuba data amba internet fiican hel. Waxaana kula talinaya inaad marka xilli hore bilowday. For example, ardayda course-ka qaadata, xilli hore inaad installationka bilowdo course-ka 2-3 sho ka hor, waayo mararka qaar waxaa dhacda internetkaagu inuu daciif yahay oo ay waqti qaadato, amba maanta amba error wax ka hor yimaadaan. Advanced install iyo waxay noo soo baxay express install. Waxaynu dooranaa express install. Express install, express install maaha advanced install, express install. Ardaydu ku khalkhalaan mararka qaar, I don't know, soo malaha si fiican baan loo eegin oo loo akhrin. Waayahay, next baan leeyahay. Haddaba iminka halkan baynu markaa optionskaynu dooranaa. Iminka buu fiirsadaa, please and please. Arday hore waxaan arkay markaa softwareda kuwii loo baahnaana aan halkan ka dooran, kuwaan loo baahnayna doortay. Waxaan u baahanahay QGIS LTR, waan ma dhow soo sharxay QGIS long term release versionkaasaan u baahanahay kow. Waxaa kaloo u baahanahay GDAL, labadaas keliyaan u baahanahay. GRASSna waa loo baahdaa marmar, laakiin imika uma baahnin. Haddaad GRASSna sii doorato, installation baa sii dheeraanay, laakiin labadaa dhexda QGIS LTR iyo GDAL keliyaan dooranaya. Okay, labada markaan doorto, next baan leeyahay. Okay, haye, waxaan leeyahay "I agree with the above license and terms." Next. Haddana "I agree with above license terms." Haye, next. Okay, next. Okay, next. Haye, imika marka waxaa bilaabmay inuu iisoo downloading uu sameeyo, iisoo dejiyo. Okay, imika wuu download garaynayaa. Marka markuu downloadka dhameeyo, halkaana installing bay isku bedelaysaa markuu install garanayo. Yani downloadingka iyo installingku isku process weeye. Yani halkaa window baad ka arkaysaan, halkana progress aad ka arkaysaan. Marka markuu dhamaystirmo, halkaas 100% bay noqonaysaa. Kadibna softwareka waan isticmaali karnaa, waynu tijaabin doonaana. Marka mar walba xawaaraha internetka haysta ay ku xiran tahay inuu dhammaystiro, laakiin waxaan kula talin lahaa inaad adigu ilaa saacad, saacad iyo badh, kolba internetka xawaaraha haysto aad siiso, intaad meel soo fadhiisato, koob shaaga soo qaadato, aad dul fadhida intaa uu dhammaynayo, amba intaad shido aad ka tagto. Laakiin waqti bay qaadanaysaa inuu install gareeyo, waayo internetku kasoo intuu soo download gareeyo ayuu install garaynaya. Marka markuu dhammeeyo ayaan isku soo noqon doonaa. Okay, soo dhawaada mar kale. Halkaas sida ka muuqataa installationkii waa dhammaystirmay. Maxaa ku qoran? Installation status, installation complete. Finish baan odhanayaa. Okay, casharkan waxaynu ku baran doonaa QGIS interface. QGIS marka ugu horreysa soo download garayso ee aad furto QGIS, sidan baa kuu soo baxaysa. Haddaad doonayso inaad QGIS furto, halkan searchka ayaa waxaad ku qoraysaa QGIS desktop. Marka waa kaa kuu soo baxaya versionka doonaysaana, marka versionka marka kugu jirta. Marka anu already waan furay, halkanaan joogaa. Interface QGIS waa kan. Interface QGIS qaybtan waxaa loo yaqaanaa menu bar, qaybtan waxaa loo yaqaanaa tool bar, qaybtan waxaa loo yaqaanaa browser panel, qaybtan waxaa loo yaqaanaa layers, qaybtan waxaa loo yaqaanaa map canvas. Qaybtan iska xidhay imika. Qaybtan amba map area waa halka aynu mapkeena markaynu analysis ka sameyno amba aynu mapping ka sameyno aan ka arki doono. Halkanna inta yarna waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa status bar. Aada u isticmaali mayno coursekeena introductionka ah. Marka interfaceka QGIS intaasuu ka kooban yahay.
Cashar ku xiga ayaynu isku iman doonaa. Soo dhawaada mar kale. Casharkanna waxaynu ku baran doonaa qaabka aynu u activate garayn karno amba u enable garayn karno waxa loo yaqaano toolbars iyo panels. Panels waxaan ujeedaa waa labadan weeyi, browser panel iyo layers panel. Toolbarsna waxaan ujeedaa waa qaybtan weeyi. Marka toolbarka wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan qaybo badan. Kaas waa qaybtaas, waa project toolbar. Okay, qaybtan iyada waxaa la dhahdaa data source manager toolbar. Marka in case ay kaa maqan yihiin toolbarskan amba browser panelskan, ayaan casharkan u dhiganaa inaanu soo activate garan karno. Marka panelskan ka horeynanaa. Imika aniga browser panel iyo layers panel labadaba oo aan coursekayga u baahnahay, labaduba waa ii yaalaan, wayna ku dhamays waxa weeyaan wayna ku jiraan QGIS interface. In case, let's say, mid baa kaa maqan, mid baan iska xidhayaa. Layers panel baa markaa imika iga baxay. Haddaan doonayso inaan soo gashado, waxaan tegayaa view baan tegayaa, hoos baan u degayaa, halka ay ku qoran tahay panels baan tegayaa. Panels markaan tago, waxaan tegayaa markaa meelay ku qoran tahay browser baan raadinayaa. Waxaan jeedaa, yes, waxaan jeedaa layers, waa kan. Marka halkaasun baan tickta saarayaa, kadibna waa kaa ii soo garay layers panel. Waad arkaysaan layers panel. Browser panelka haddaan iska xidho isaga, waxaan ku noqonaya waa uu ka baxay oo imika layers panel baa meesha ku jira. Waxaan ku noqonaya view, panels baan tegayaa, waxaan raadinaya markaa browser ka. Markaa browserka ay ku qoran tahay oo browser panel ayaan hubinayaa inuu active yahay, ticktaan saarayaa. Labadiba waa ay soo galeen. Okay, and in case ay toolbarsku kaa maqan yihiin, imika way igu wada jiraan anu toolbarskan courseska u baahnaa. Project toolbar mid weeyi, selection toolbar, haye, data source toolbar, digitizing toolbar, labels toolbar, intaasi bay igu jiraan, iyo help toolbar. In case ay kaa maqan yihiin amba adigoo casharka dhexda ugu jira ay kaa aad aragtay oo kaa maqan, waxaad tegaysaa view, hoos baad u degaysaa, halka ay toolbars ku qoran yihiin baan tegayaa. Waxaan hubinayaa markaa toolbarkan u baahanay inuu active yahay. Imika toddobada toolbar ee ugu muhiimsan ee inaad activate garayso ay tahay course-keenan waxa weeyaan attributes toolbar, make sure in aad tickta saartay. Data source manager toolbar isna inaad tickta saarto. Digitizing toolbar isna inaad tickta saarto. Help toolbar isna inaad tickta saarto. Labels toolbar isna inaad tickta saarto, iyo map navigation toolbar, project toolbar, selection toolbar iyo vector toolbar. Videoga si fiican u daawo. Marka intaa toolbar ee ticktu saaran yihiin intaba tickta saar. Haddii aad tickta ka qaadana, waxay ka dhigan tahay meesha uu ka baxay. Iminka bilmetal kale data source toolbar haddaan meesha ka saaro, halkaa data source toolbar baa ka baxay. Haddaan markaa dib usoo geliyo, view tago, toolbars oon tago, markaa data source toolbar waa kaa. Data source toolbar waa iisoo galay. Casharkana intaasaan kusoo gabagabeynaya. Kale casharkana waxaan ku baran doonaa qaabka aad u install garayn karto wax loo yaqaano plugins, oo aynu isticmaali doono intaynu coursekan ku jirno. Mar walba aad QGIS marka aad isticmaalaysaan aad u baahan doonto. Laba plugin ayaan coursekeenan u baahanahay. Mid waxaa la idhaha Quick Map Services, midna waxaa loo yaqaanaa Quick OSM. Marka imika waxaan ku horreysiinayaa oo aan soo download garaynayaa Quick Map Services. Si aan usoo download garay Quick Map Services, number one, horta waa inaan internet haysto. Make sure in internet kugu xidhan yahay computerkaaga. Aniga waa kan, internet waa iigu xidhan yahay. Si aan markaa usoo dejiyo, waxaan tegaya halka ay ku qoran tahay plugins ama plugins menu. Halkaasaan ku dhufanayaa. Waxaan ku dhufanaya halka ay ku qoran tahay manage and install plugins. Waan yara sugayaa inuu iisoo baxayo. Haye, halkaa markaan tago, kadibna ay iisoo baxdo shaashadani amba tabkani, xaggaa sare ee all ku qoran tahay baan tegayaa. Halkaasaan ku qorayaa markaa pluginka aan u baahanahay. Halkaan waxaan gelinayaa Quick Map Services. Inaad si fiican u arkaysaan baan rajeynayaa. Haddaad doonaysa inaad qorto, si fiican u qor in case aad iminka type garaynayso. Haye, kadibna waan select garaynayaa, xagga hoosaan tegayaa, install plugin baan odhanayaa. Markaa idinka arkaya Pluginkii wuu install, wuu soo download garaynaya, kadibna wuu install garaynaya, internetna anoo isticmaalaya. Okay, pluginkii inuu dhamaystira waxaan ku garanayaa halkaas sare wuxuu kusoo qorayaa "Plugin installed successfully". Okay, in case adigoo QGIS isticmaalaya ay close amba install kuu muuqan weydo, waxay ka dhigan tahay windowgan amba tabkan ii furan imika ayaa weyn. Marka waxaa la sameeyaa, xaggaa sare ayaa mouseka la saaraa calaamaddaa yare, markaa arrowga labada dhinac ujeeda kusoo baxaya. Marka waxaa la yareeyaa windowgan. Imika windowgii baan yareeyey, thenna kor baa loo yar qaadaa. Marka waxaa kuusoo baxaya featureska yar kaa maqan. Imika waan install gareeyey, close baan odhanayaa. Pluginkan install gareeyey inuu soo galay in kale waxaan garanayaa web baan tegayaa, kadibna Quick Map Services, kadibna waa kuwan. Marka Quick Map Service waxaa loo isticmaalaa base maps ama maabab diyaarsan oo aynu soo gashan doono QGIS. Imika casharada kan ku xiga ayaan soo gelin doonaa, laakiin imika waan soo download garaynayo. In case waxaa dhacda in qaarkiin liiskaa dheer ee base mapsku aanay usoo gelin oo OSM oo keliya ayuu arkaa, liis yaroo gaaban ama liis halkaa ka bilaabma, halkaa iminkaan taaganahay intaas keliya arkayaa, kuwaas sare arki maayo. Marka si aan usoo, in case saas kugu dhacdo, si aan usoo download gareeyo base mapska kale maqan, hoos baan u kacayaa, halkaa map, halkaas settings ku qoran tahay baan ku dhufanayaa. Eeg, markaan aan kusoo celiyo web, waxaan tegayaa web, Quick Map Services, hoos baan u degayaa, settings. Settings markaan tago, xaggan baan u kacayaa, halkaa ay more services ku qoran tahay ku dhufanayaa, more services. Hoos baan u degayaa, halkaa buttonka ay ku qoran tahay get contributed pack baan ku dhufanayaa. Marka uu download garaynayaa bay ka dhigan tahay. Suga marka, internetna waa inaad haysato. Okay, last version of contribute pack was downloaded buu leeyahay. Waa uu dhamaystiray. Okay baan odhanayaa, okay, save baan odhanayaa. Markaa haye, haddaan ku noqdo markaa web, Quick Map Services, waxaan hubaa in liiskaa dheer kuusoo geli doono oo markaa ah base maps kala duwan oo aynu isticmaali doono casha markaynu course intaynu ku jirno. Haye, iminka haddaba aynu soo download garayno, ma garanaysaa, pluginka labaad aynu u baahannahay. Pluginka labaad aynu u baahannahay inaan soo dejiyo, plugins baan tegayaa, manage and install plugins baan tegayaa. Haye, halkan all baan tegayaa, halkan aan Quick Map Service ku qoray baan ka masaxayaa. Halkan waxaan ku qorayaa markaa Quick OSM oo aan markaa isticmaali doono mid ka mid ah casharada course-keenan. Quick OSM baan ayaan highlight garaynayaa, install plugin baan odhanayaa oo kaasoo download garaynaya. Pluginka inuu install gareeyo maxaan ku garanayaa? Message bolka igu saarayu leeyahay "Plugin installed successfully". Halkan haddaad eegtana uninstall buu kuu saaraya, markii horena install buu kuu saaraya. Oo idinka arkaya, pluginkan dad badan baa isticmaala, almost 1.8 million. Waa mid ka mid ah pluginska ugu caansan ee QGIS la isticmaalo. Waxaa kasii caansanaydun tii markii dhadan soo dejinay, Quick Map Services. Haye, close baan odhanayaa. Inay iisoo gasho waxaan ku garanayaa factor baan tegayaa, halkaa quick baan eegayaa. Markaan quick arko, markaa Quick OSM waa inaan arko. Haddaan furo, shaashadaas ay soo baxaysa ama tabka, laakiin hadda ma isticmaalin, uma baahnin, waynu tijaabin inaan soo gashiyo in kale anba ay soo download garaysmatay. Okay, casharkana intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaynu ku baranay qaabka aad u install garayn karto plugins kala duwan. Haddii aad u baahan tahay plugin kale inaad install garayso oo aynu futurekana aynu mar kale install garayn doono, isla sidan un baynu install garayn hadduu Ilahay dhahdo. Processkuna waa isku mid. Laba ilaa saddex plugin oo kalena waynu install garayn doonaa course intuuna dhammaan. Casharkana intaasaan kusoo gabagabeynaya. Mahadsanid. Soo dhawaada mar kale. Casharkana waxaan ku baran doonaa qaabka aynu usoo gelin karno QGIS base maps inagoo isticmaalna pluginkii u dambeeyay aynu install garaynay, magaceedu ahaa Quick Map Services. Base mapku QGIS marka la joogo waxa weeyaan just waa like example like Google Maps oo kale. Haddaad Google Maps isticmaasho amba Apple Maps amba si kale haddaan u dhigo Google Earth. Marka maababkaa diyaarsan un baan doonayaa inaan QGIS soo gashado si markaa uu inoo anfaco. Marka plugin base map ugu caansan ee aynu isticmaali doono course-ka, aadna loo isticmaalo, mar walba inaad isticmaashaan aan ku dhiirigeliyana, waxaa markaa ka mid ah OSM baa la dhahaa ama Open Street Map. Si aan usoo geliyo, waxaan tegaya halkay ku qoran tahay web. Dabcan waa inaad pluginkan Quick Map Services aad install garaysay. Cashirkan ka horreeyay baynu ku install garaynay, marka dib ugu noqo haddaanad install garayn. Haye, waxaa ii soo baxay liiskaa dheere markaa ah plugin providers, oo ah kombaniyada provide garaya amba sameeya base mapiska. Qolada OSM ama Open Street Map la dhahaa baa jira, oo markaa ah foundation, Open Street Map Foundation baa la dhahaa, waa qolo khayriya markaa iyagu sameeya base mapka ay sameeyaan. Ugu caansan waxaa ugu caansan OSM Standard, kaasaan soo gelinayaa. Marka maxaan sameeyey? Web, Quick Map Services, OSM, OSM Standard baan doortay, click un baan markaa siiyey, saasaan usoo geliyey. Marka waa idinka arkaya, waa adduunyada dhammaystiran. Marka iminka base mapkani layer buu noqday. Layerska xaggan baynu layerska xaggan layer baan halkan ka arkaynaa. Sidaynu casharka walba u dhiganano ayaynu arki doonaa sida loo manage gareeyo layerska, sida laisku dhaadhaafiyo, sida loo qariyo, loo soo magaranaysaa mapka looga arko. Iminka mapkan ka arkaya, haddaan kusoo dhaweeyo Africa iminka, okay, thenna base mapki iminka waan arkayaa. Map canvaskaygii ama map areadeedii baan base mapkii ka arkayaa. Haddaan iminka tickta ka qaado, base map, maxaan jeeda, base mapkaygi u qarsamay. Sidaas si lamid ah haddaynu hadhow data soo gelinana, waxa halkan ku yaalla haddaynu tickta ka qaadno, yacni mapkii halkan ka muuqan lahaa wuu qarsoomayaa. Tickta haddaan saarana, wakaa aad arkaysaan, wuu ii soo baxay. Aan kusoo dhaweeyo markaa, aan kusoo dhaweeyo. Si aad ugu soo dhaweyso markaa waa inaad mouse isticmaalayso. Horta course-kan mar kale aan ku celiyo, mouse inaad haysataa waa very important. Yacni modulada qaar course-kan maba ma garanaysaa dhigan kartid haddaanad mouse haysan. Imika anu mousekayga left click iyo right click baan isticmaalaa. Sidoo kalena waxaan isticmaalaa ma garanaysaa waxaan loo yaqaano cursorka. Maxaan ujeedaa, si kale haddaan u dhigo, tayarkan yare mouse ku jira, magaciisa waan wixii English lagu odhanayay, marna saa loo jiido, marna kor loo jiido. Qolooyinkan engineerka si fiican baa isticmaasha. Marka imika anigu haddaan kusoo dhaweynayo mousekayga, ma garanaysaa, tayarka yare mousekaygan xagga hore u jiiday, uu soo dhawaanaya. Haddaan doonayo inaan fogeeyana, saasaan u odhanaya. Marka imika calaamadda yare ii dooran waad arkaysaane gacanta ah, gacanta calaamadda halkaas ay iga dooran tahay. Si kalena waad ugu soo dhaweyn kartaayo, haddaad calaamadda yara la yidhaahdo zoom inaad taabato, halkan aan imaado, idinka arkaya waxaa ii muuqata imika halkii cursorkayga waxaa ka muuqata calaamadda yare plusta. Kadibna halkan doonayaan ayaan dul saaraya calaamadda yare plusta, waan kusoo dhow, aan taabanayaa, click, right, left click baan siinayaa, waan kusoo dhaweynayaa, waan kusoo dhaweynayaa. Haddaan doonaya inaan iska fogeeyana, taa kale ah zoom out baan ku dhufanayaa, oo calaamadda yare kale zoom out baan odhanaya, calaamadda yare minusta. Marka waa idinka arkay, wuu sii fogaanaya mapkaygii. Laakiin mar walba waxaan kula talinaya inaad isticmaashaan gacanta oo ah pin map. Pin map marka iyadu mar walba waxay u baahan tahay mouseka inaad isticmaasho, left click iyo right click. Marka xagga waan u jiidi karaa anigoo xijinaya marka left click, xaggana waan u jiidi karaa. Marka mar walba dee xag mapkaaga haddaad doonayso inaad kusoo dhaweyso, waa inaad mararka qaar laga yaaba inay intaas kaa qarsoon tahay. For example, Somaliland xaggaas iga qarsoon, xaggaasaan u jiidayaa. In case ay haddana xaggaas iga qarsoon tahay Somaliland, xaggaasaan u jiidayaa, waan kusoo dhaweynayaa. Marka markaan halkii u baahnaa aan bartanka keeno, waan kusoo dhaweynayaa, waan kusoo dhaweynayaa, waan kusoo dhaweynayaa, waan kusoo dhaweynayaa. Intaa waad as you practice waad la qabsan doontaa. Marka Hargeysaan kusoo dhaweeyey OSM. Markaa waniga imika soo geliyey. Siday waxyaabaha inaga anfici doontana waynu baran doonaa insha Allah. Markaad base mapka isticmaalayso, waxa muhiim ah inaad internet haysato, ama waa qasab inaad internet haysato. Iminkana waxaan soo gelinayaa base map kale oo magaciisa loo yaqaano, hadduu Ilaahay ka dhigo, Google Hybrid, oo ah markaa Google Satellite oo magacyadiisii wata. Web baan tegayaa, Quick Map Service baan tegayaa, hoos baan u tegayaa, Google baan tegayaa, Google Hybrid baan ku dhufanayaa. Marka idinka arkay halka wax ka muuqata Google-na inuu Google Hybrid uu ii soo galay. Haddaan iminka waxa weeyaan Google Hybrid ima muuqdo, waayo waxaa ka sarreeya OSM Standard ama base mapkii Open Street Map. Si aan markaa u arki karo Google Hybrid, laba siyood baan samayn karaa: inaan Open Street Map tickta ka qaado si uu Google Satellite u muuqdo ama Google Hybrid, amba intaan tickta saaro inaan xagga hoose hoos u jiido, xagga hoose mariyo. Marka QGIS siday u kala sarreeyo layeradu ayay u kala muuqdaan, siday u kala hooseeyana way u kala qarsoon yihiin. Calaamadana waxay xukuntaa in markaa aad arki karto.
Haddaan tickta ka qaado iminka Google Hybrid, waxaan arkayaa Google OSM Standard. Haddaan tickta saarana, waxaan arkayaa kan. Marka iminka Google waan iga soo geliyey Google Hybrid, waan isticmaali doonaa insha Allah. Haddaan iminka kusoo dhaweeyo, waa idinka arkaya magaalada Hargeysa. Haddaan Jaamacadda Hargeysa kusoo dhaweeyo, Jaamacadda Hargeysa haddaan kusoo dhaweeyo, Jaamacadda Hargeysa, waa idinka wada arkaya insha Allah. Marar badan baynu isticmaali doonaa base mapskan. Just isku day inaad bal aad gurigiina kusoo dhaweyso, tuuladiina, ood isku daydo markaa inaad bal base mapiska sida loogu soo dhaweeyo, loo fogeeyo, aad practice garayso. Wax badan baynu baran doonaa. Casharkana intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waad mahadsantihiin.